Oo runtii sida quruxda badan halkaan noogu soo dhaweeyey degmada Wadajir, dhalinyarada, waxaa la yidhaahdaa guddiga hawshan runtii aan maanta u joogno kasoo shaqeeyey ee guddiga dibudhiska Wadajir, bahda ganacsatada oo Chamber of Commercega halka nala jooga, dhammaantiin bahda saxaafadda, dhammaan howlwadeenada ama degmo ama heer gobol ee nala jooga, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee ugu saaka noogala soo qayb gasheen hawshan runtii muhiimadda weyn u leh degmadan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Banaadir. Dhib badanaa ka jiray runtii halkan wartan iyo laamigan oo waqti badanna galay, dhaqaalo badanna galay, oo hadda qayb ka mida go-an, iyo wartan oo runtii qayb ahaanna yar dhulka ay ku fadhido, wax badanna ummaddan hadda u haysay oo ay carruurtiina ku dhammaanayeen, soona buuxsanto oo carro badan ay ka buuxsanto oo xirantay, iyo in biyahan la maareeyo oo loo helo meel maarata ninka yihahda final solution oo ay aadaan oo ay galaan. Marka intaasaan runtii aan maanta u nimiday bilowgeedii in maanta la dhagax dhigo oo la bilaabo oo maarata ninka yihahdo gudoomiyakiisa noqday maanta in wartanna la daboolo oo la xero, la qodo, arrinteedii la dhameeyo, biyaheediina badda la geeyo, laamigaasna mar dambe si aanu u dumin loo dhiso. Insha Allahu tacaala maamul gobolka u taagan yahay ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa marka intaasaa horta ay tahay muhiimadda ugu weyn oo meeshaan hadda aan u joogno. De waa un qoraxna waa la joogaa, guddoomiyahan sii doonaa inuu intaa nooga sii faahfaahiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waa mahadsantii sidaa noo soo dhaweyseen wixii laydin dhiso.